Sababta uu yimi magaalada Laascaanood iyo doorashooyin ka socdayna ay ahayd in ninka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu u shaqaynayey oo yiri halkaa tag oo conflict wax la yidhahdaa ka abuurtid iyo isku dhac iyo bulsho iyo buuq iyo qayle iyo sawaxan. Waxaynu ogeyn Laascaanood markuu yimi inuu markii Laascaanood intuusan Buuhoodle inuu tegey, halkaa uu shir ku qabtay, ee kaar uu xoqday, waxaasoo dhan baynu arkayni. Maanta markii uu doorashadii iyo wax walba ay dhammaadeenna, inuu intuu xaggaa fadhiistay deegaankii uu kusoo xadgudbo, aflagaado iyo nimankii yaryaraabaa jooga iyo halkaa uu soo fadhiisto, wixii maamuladii dhinacyada naga xigay ay shubi jireen 2011-kii ilaa iyo intii ka dambeysay oo dhan, ay dhihi jireen halkaa waxaasaa ku jira iyo waxaasaa ka dagaalamaya iyo deegaankani waa saa, inuu afkoodii uu ku hodlo uu halkaa la soo fadhiisto. Haddaba waa mid asaga ku koobnayd, waana mid maamuladaas uu hadda la joogo ka soo askumay. Mase u joogsanayaa maamulka iyo dadka iyo deegaanka? Waa may, tuka cambaarle buu noqonayaa. Xukuumadda iyo maamulkana waxaa ku boorinayaa inuusan qof noocaas oo kale ah deegaanka uusan soo gelinba, bataatanba lugba uusan soo dhigin. Dad badan oo noocaasa baa jira. 5-taas sano oo soo socota dad badan baa soo baxaya oo meelaha ka soo hadhadli doona, laakiin deegaanku waa inuu noqdaa deegaan ka caagan dadka noocaas oo kale ah inay intay soo galaan ama ay saameyn ku yeeshaan ama ay bulshada ay soo dhex fadhiistaanba bataatanba. Waa mid looga fadhiyo dowladdu in ay ajande iyo qorshe ay ka yeelato, waayo dadka feeraska ah dowladda waxaa loo baahan yahay inaysan deegaamada aysan ku faafin, ay ka ilaaliso oo ka waardiyeyso oo xuduudaha ay ka soo xidho, ayna midabta koor ku samayso, weliba ay tiraahdo shaambad intay halkaa kusoo dejiso ay tiraahdo ma soo geli karaan, waayo dee waa feeras weeyi qofka sidaas oo kale ah. War deegaanka 15 sano u dhibaataysnaa, weli isagoo ka hadlaya meel intuu soo fadhiistay dhahaya deegaanka dhibaatadaasa ka jirta ma jirta? Waa may, waa calooshiisa la ciyaar weey. Hay, calooshiisa waxa soo gelaya bes buu yaqaanaa. Hay, deegaankan maamulaa joogay, ummaddan maamulo dhibaato ku hayay baa jiray. Hal nin oo wada oo kuwa hadda meelaha ka soo hadhadlaya intuu meel soo fadhiisto xiniinyaha maanta uu leeyahay iyo qabiilka uu maanta u dirig leeyahay samayn jiray ma jiraa? Ma jirin. Shalay Somaliland baa deegaanka rajiimkii halka aan ka erinay baa joogay. Muxuu intuu usoo baxo Buuhood loo imaan waayo, waxa uu hadda kaarkaa fictanka xoqonayo u xoqon waayo, oo waxa hadda uu ka hadlayo uga hadli waayo? Oo ma jirin. Calooshiisa waxa soo gelaya bes buu xisaabsanayay oo fiirsanayay. Keligiina maaha ee dad badan oo noocaasa baa jira. Kuwo hadda deegaanka ku sugan baa jiro oo intii doorashada joogay xataa meelaha ka qaylqaylinayay oo victim ayaguna. Waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inay deegaanka bannaanka ka istaagaan, dowladduna ay shaqo ka qabato. Nidaam iyo maamul aan kala dambayn iyo baqdin aysan ku dhisnayn no maamul ma noqdo. Waraa maamulaha deegaankan soo maray cid hadli kari jirtay maysan jirin. Waxaa hadda calooshooda shaqaystayaasha meelaha kasoo qaylinaya maantana nin waliba xiniyo intaa la eg intuu la soo baxay wuxuu leeyahay may may, oo maamulkaas lasoo dhisay buu xiniyaha ku wada dhigan yahay, isagoo u shaqaynaya feker iyo rajiim iyo dad kale iyo ummado kale u adeegaya. Cid ka yeelaysaana ma jirto, maamul ka asmacayaana ma jiro. Wariyaha dadka isaga khayrkiisa ah ee teetalka madaxweyneyaal ama madaxweyne ku-xigeenayaal ka soo noqday maamulkaas dadkooday dhinac fadhiyaan. Axmed Karaash waa kaasa magaaladuu dhinac fadhiya, waa nin maamulkaas dhinaca inaga xiga madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday. Waa ka dee ummaddiisii buu soo dhex fadhiistay oo la soo degay halkaa, hooygiisuu degan yahay, halkaasuu madaxweynihiisa iyo ummaddiisa ugu tagaan, markuu rabuu ku booqdaa. Cid uu kunfalati ku hayaa ma jirto. Maxaa u diiday inuu samcad dadkiisa ku dhex la'aado? War haddaad shalayto deegaan kale ka soo shaqaynaysay oo qadiyad adigu aadan lahayn aad dhex fadhiday, waa ay dhammaatay. Maanta ka soo guur deegaankaaga, imow, dadkaaga soo dhex deg, oday Soomaaliyeed halkaa ka noqo, ummadaada dhex fadhiiso. Laakiin ma jiri doonto siyaasad dambe oo deegaankan intuu qof meel soo fadhiisto uu yidhaahdo waa kaga soo duulaya, waa soo nacnac baan dhahaya, halkaasaan soo fadhiisanaya. No, waa ay ka dhammaatay. Dalkan iyo deegaankani Fad ama ha fadin maamul la yidhaahdo baa ka dhisan. Cid kasta oo aragtida noocaas oo kale qabtaana waxaan ka codsanayaa dowladda iyo maamulka inay maxkamad soo saarto, in ay halkaas warqad ay ka soo saarto, liisti ay soo qorto, ay yidhaahdaan dadkaasi waa nooca, waa nooca, waa nooca. Wax qabiil la yidhaahdo, nin waliba isagoo ordayuu soo gelayaa, victimkaana buu soo xoqanaya, anoo reer hebel ama reer hebel baa meesha ka shaqeeya. Marka reer hebelka uu leeyahay xataa weligiis wax ma u qabtay? Noloshiisa qof wax u qabtay ma ku jiraa? Waa may. War aniga ka ila dhashay hadduu nidaamkan iyo maamulkan ka soo horjeesto, kaar victima ma xoqan karo. Waxaanu ognahay kaarkan victimka ee la xoqanayo in ay dabada ku wada hayaan dad dana kale leh. Cid ka yeelaysaa laakiin ma jirto. War dadku waxan waa ka gudbay. 5ta sano ee soo socotana waa la kala hufmayaa, budo iyo biyaana loo kala baxaya. Waxaana isugu soo haraya deegaanka dad deegaanka iyo ummadda dhex degan, ama siyaasiyiin hore ha ahaadeen, oo ummadooda la degan oo halkaa qayb ka ah, oo hadday maamulka qayb ka noqonayaanna welcome la leeyahay, haddii ay victim noqonayaanna deegaamadii shalay ay ka yimaadeen bay victim ku ahaanayaan, laakiin deegaanka waa laga mamnuucayaa. Dowladdana waxaan ku bogaadinayaa ama waxaan leeyahay, dowladdu gacan laga cabsado ha lahaato, yaan loo fiirinin qofka qabiil. Waa in administrationka ciidanka la dardargeliyo, waa in ciidamada la isku dhafo, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan amaamiirta dowladdu ay ka fusho. Qof kasta ama shaqsi kasta oo deegaanka ku sugan ama jooga liddi ku ah jiritaanka iyo qiyamka deegaankana waa in ay ciidamadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan, waajibaadka iyo sharcigana ay ka fushadaan. Dadka waxaad moodaa in hadda doorashaynu ka soo baxnay, hadda doorashada aynu ka soo baxnay waa Ilaahay mahadii, si qurux badan bay u dhacday, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa inay dowladdu u soo jeesato, amaamiirta ay dul dhigto nidaamkan iyo maamulka sidii uu u hirgeli lahaa, sidii awood iyo sharciyad uu ugu heli lahaa buuxda. Qof kasta oo meel ka qaylinaya, dad weli waxaa deegaanka ku haray aan ogahay qaybo ka mida oo ku soo dhex dhuuntay doorashadii iyo ololihii siyaasadeed soo dhex galay, laakiin dadka iyo bulshada weli ku dhex jira, laakiin feras kula dhex jira. Dadkaasna waa ay ka warqabtaa dowladdu, ama deegaanka waa ay ka bixi doonaan oo meelihii ay ka yimaadeen oo shalaytaba ay fadhiyeen bay tegayaan, ama waxay noqonayaan dad nidaamka iyo rajiimkooda iyo ummadooda ka mid noqda oo edeb ku yeesha. Adeer, deegaankani tacab baa galay, dad baa u dhintay, u geeriyooday, god u galay wariyaa. Marka cid laga dhegaysanayaa ma jirto. Waa in amaamiirta dowladda la qaato oo la fuliyo weeye. Hadday isima dhaqan tahay, hadday mid kale tahay, anigu ma garanayo wax la kala socsoocayo iyo wax la kala saarsaarayo. Dowladdaasaa lagu dabafaylayaa ul. Midda kale, mucaarad, mucaarad, mucaarad baan maqmaqlaa meelaha. Mucaarad wax la yidhaahdo ma jiro. Niyow, goormaa wax mucaaradaysaa? Mucaaradka kelmaddan dadka mucaarad baan ahay wataa waa dad aan ujeeddo kale la weeyi, ma aha mucaarad. Mucaaradnimada goormaa wax mucaaradaysaa? War 2 years temporary soo qaadatay, 2 sano ku meel gaaraad ka soo baxday, dagaal iyo halgan baad ka soo baxday, goormaad wax mucaaradaysaa? Ma 50 sano maamulkani dhisnaa mise 100 sano dhisnaa? Wax lase lagu mucaarado deegaankan iyo dadkani ma ka soo dhicin labadii sano ee nidaamka lasoo dhisay? Kama soo dhicin. Saasaynuba ku dadaalnayba after 2 years ago in halkan intay ummad soo fadhiistaan ama kooxoysa soo bahaystaan yidhahdaan mucaarad baan nahay. Waa fekerka ka imaanaya meelaha kale. Haddaad weydiiso oo tirahdo maxaad mucaarad ku tahay, kuma sheegi karo. Wuxuu ku leeyahay Firdhiyaa soo laabtay, Firdhiyaa halkan ka buuday, Firdhiyaa halkan. War Firdhiya hadduu soo laabtay, nidaamkan iyo deegaankan iyo baarlamaankan baa soo saaray. Maanaa soo saaray mise adaa soo saaray? Ma cod shacab buu ku yimi? Waa may, sifo sharciyuu ku yimi. Maxaad marka ku mucaaradaysaa? Mucaaradnimadaadu maxay tahay haddaad tirahda kuuma qeexi karo. Wuxuu doonayaa inuu faafiyo wax aan deegaanka ka jirin. Wuxuu doonayaa inuu mucaaradnimadiisa ku faafiyo qabiil iyo reer hebel baa halkan ka booday iyo reer hebel baa halkan ku dulman iyo reer hebel baa saana. No, ma jirto reer dulmani, ma jiro. Si cadaaladaa wax loo qaybsaday.
Isimo dhaqan baa wax soo xulay, cuqaal baa soo xushay, baarlamaana tignu saasuu ku fadhiyaa. Maxay tahay mucaaradnimada kale aad ka sheekeynayso? Ma jirto. Marka fikradaha noocaas oo dhan anigu waan ka soo horjeedaa. Dalkan iyo deegaankan nidaam baa ka jira, administration baa ka jira, taageer. Haddii wax khaldani ay dhacaan, waad ka hadli kartaa, waad dhihi kartaa waxaa hal la saxo. Laakiin mucaaradnimadu ma aha inaad tidhaahdid waxbaa kala boodaya iyo anaa waryaa. Waxaad arkaysaa shaksi baa meel soo fadhiisanaya, shaksigaasa waxaad arkaysaa 150 qof oo daba socota. Maxay ku daba socdaan? Reer hebel bay ku daba socdaan. Haa, annagu haddaan reer hebel nahay buu kuleeyahy, waxbana kama jiraan. Yaan dadka la been abuurin, dadka deegaanka yaan laga been abuurin, oo weliba dadka aaladan joogaa yay ka been abuurin. Shaksi qol isku soo xiraya oo waxa uu ka hadlayo waxa kale aanba cidiba garanayn ama cidna fahmayn, inaa intaad durbaan u garaacdaan halkan lasoo fariisto ma dhacayso, oo la yidhaahdo hebel baa noo hadlay iyo waa siyaasiga yagii iyo wallaahi haddaan isaga warkiisa la yeelin. No, mucaaradnimo maaha waxaas. Marka ilmahareyaal, waxaan kusoo koobayaa, nimayow, administrationka iyo nidaamka meesha ka socda qofka aan doonayn waa qof fikrad kale iyo dano kale iyo siyaasado kale dabada ka riixaya, ummado kalena u shaqaynaya. Taasna deegaanka waa ay ka dhammaatay. 15 sano buu deegaankani dhibaatadaa ku soo jiray, iyo mid Hargeysa ka soo qayliya iyo mid Garowe intuu soo dhex fadhiista yidhaahda waa kanaa iyo hebelow iyo mid meelaha ka soo hadla. Waa laga soo gudbay liqataa oo aamina. Haddii 40 sano ama 50 sano ay ka soo wareegayso, shaksiga hoggaanka haya waa lagu khasban yahay, danta iyo deegaankana ku jirta. Ninka diidan in maanta deegaankiisa qofka u talinaya ama qofka hoggaanka ka ahi Garoowe iska xaadiri ama Hargeysa iska xaadiri, kuuma baahnin. Waa halkii Garaad Jaamac, gunnimo cidna kulama tartamayo. Haddii aad raalli aadan ka ahayn iyo nus, tag Garoowe, guryaha Garoowe ka dhisan ka mid ka mid a degano walaale, halkaan naga joog, annaguna kuma baahnin. Hargeysa fadhiiso. Laakiin deegaankaan joogaa, dadkaan joogaa, maalin walba microphone baan wataa, waana qaylinayaa, cid kaa ismacaysaa ma jirto. Feeras iyo wax aan deegaanka ka jirin baan abuurayaa. Waraa, hal qof oo ka hadlaya ma jiro dhibaatooyinka nidaamada dhinacyada inaga xiga ka jira. Nin waliba wuxuu la soo ordayaa wax aan deegaanka ka jirin, wuxuu faafinayaa feeras aan ummadda ku jirin. Danaha ay leeyihiin maxay tahay? Marka waa lagu khasban yahay maamulka, waa lagu khasban yahay madaxda deegaanka ka jirta, waa lagu khasban yahay inuu deegaankan iyo dadkanba lagu daba faylo ilaa may 20 years ka soo wareegto. Haddaad dhaliil qabto, haddaad qof tahay